Waxaa isa soo taraya wararka ku saabsan in ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya ee fariisimaha u ah gobolka Shabeellada Dhexe ay soo gaareen qeybo ka mid ah gudaha magaalada Muqdisho. Ciidamadan ayaa la sheegay in ay ka guduutan yihiin kana soo horjeedaan muddo kordhintii xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ay u sameeyeen madaxweynaha waqtigiisa uu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Iyagoo wata gaadiid aad u fara badan ayaana waxa ay soo gaareen deegaano ka mid ah Gubadle iyo deegaanka Sheekh Cali Cabdulle oo ah waqooyi bare ee magaalada Muqdisho. Wararkii ugu dambeeyay ayaa waxay sheegayaan in ciidamadan kasoo ruuqansada gobolka Shabeellada Dhexe ay ka tirsan yihiin guutada 27aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, waxaana magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya laga dareemayaa dhaqdhaqaaqyo ciidan. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa waxa uu waanwaan ka dhex wada ciidamadaasi soo gadooday, waxa uuna ku rajo weyn yahay inuu dib ugu celiyo fariisimaha ay kasoo ruuqaansadeen. Ha yeeshee waawaanta oo Odowaa ciidamadaasi ka dhex wada ayaan wax natiijo aysan ka soo bixin. Gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa laga dareemayaa dhaqdhaqaaqyo ciidan. Lama oga xaalka caasimadda saacadaha soo socda sida noqon karo, balse xaajada ayaa u muuqata Allow amuuraha sahal. Deeq Macalin Chino Chekey, SAAB TV, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.